Musharax aqoon-yahan Siciid Jaamac Cadde oo ka mid ahaa musharaxiinta golaha wakiilada xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo lagu soo dhoweeyey ayaa si weyn uga dhex muuqday soo dhoweyntaasi, waxaana musharaxaasi oo ay wehelinayeen guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka iyo maayirka degmada Ceerigaabo ay si wada jira xadhigga uga jareen xafiiska guud ee haweenka oo ka mid ah saddex xafiis oo musharaxu ka furtay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ka mid noqon doona xafiisyada looga ololeeyo musharaxa astaantiisu tahay awrka ee Siciid Jaamacadde.
Haddaannu nahay xildhibaanada halka maraya ee reer Sanaag, dhammaan reer Sanaaga ee uu ka mid yahay Damalka iyo Mubaarig, waxaannu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaannu idin leennahay waddanku waa maanta waa maalin barwaaqo, waa maalin farxadeed. Waa idiin mahad celinaynaa, qalbigayagii baad farax geliseen. Ilaahay ha idinka farxiyo. Si fiican baad noo soo dhowayseen. Waxaa la yidhi cidda aan ummadda u mahadnaqani Ilaahayna uma mahadnaqdo. Waxaannu idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh, sida milgaha leh, sida aad noo soo dhowayseen. Waxaad muujiseen xisbiga Waddani inuu yahay rajadii shacabka ayaa maanta muujiseen. Waxaad muujiseen inuu maanta guulaystay. Waxaannu leenahay ishii bugtaay ku bikaacso. Waxaa idiin daliila roobka da'aya, barwaaqada. Waxaannu leenahay Ilaahay ha idin karaameeyo. In badan baad taagnaydeen, waa idinka mahad celinaynaa. Waxa weeye maalinta codkana sidaas si leeg inaa u soo baxdaan baannu idinka rajaynaynaa. Cabdiraxmaan Cali Mataan ma aha xildhibaan oo keliya, ma aha musharax. Reer kalbacna waan ku idhi, waa nin mashaarici ka buuxdo, waa nin maskaxdiisu ay mashaariic iyo wax badani ka buuxaan. Waa reer Yuflow, yuu idinku dhicin.
Aqoon-yahan Maxamed Khadar oo ka hadlay madasha xadhigka jarka ayaa faahfaahiyey muhiimadda xafiiska xadhigga laga jaray.
Waxaanu joognaa xafiiskii guud ee haweenka. Waxaa kaloo inaga horreeya xafiiskii guud ee ragga. Waxaa kaloo xaggan inaga xiga xafiiskii xaafad Soomaal. Wuxuu xildhibaanku xadhigga ka jarayaa saddex xafiis. Waxaan leeyahay bulshada Ceergaabo, sidaad maanta iskugu soo baxdeen, codkiinana u muujiya oo awrka iyo 310 la ogaada. Ballanteennu waa 31-ka May.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.